Waaxid oo wasaaraddaada ka mid ah safar idinkaada ogeyn ay ku tageen Nairobi, magacyadooda haddaad tira sheeg waa sheega. Waxay la kulmeen iyadoo safaaradda Nairobi ogeyn, adigaada ogeyn, wasiir Isaaq ogeyn, ayay la kulmeen safiirka India.
Agaasimayaasha aad sheegtay aniga lama socdo. Dabcan dee agaasimayaal kala duwan inay Nairobi aadeen oo duruufo kala duwan ay u aadeen waa ogaa.
Hadda ka horna su-aalo mar oo su-aalo adin weydiinayno, wasiirka adin la socdina sidaan oo kale adin weydiinay. Maalintii wasiirka xataa mausan ka jawaabino, agaasimaha Asia wuxuu yidhi ka jawaab.
Waxaan isku dayay haddii wasiir ku-xigeenku wax ku darayo. Isaaq, soo dhowo.
Meeshaas hanti fara badan oo Soomaalida ku khasaarsan, dad Soomaalida oo fara badanaa maalin walba lagu dhacaa ama dhibaato loogu geystaa. Yaa hantidooda, xoolahooda annaga ka mas-uula? Yaa damaanad qaada? Intaasaan ku weydiina, wasiir.
Shuruucda dal kasta uu leeyahay in la ilaaliyo aad ayay muhiim u tahay.
Waxaa jiro oo aan xogteeda rasmiga hayaa niman ku shaqaysto oo joogo Bole Mikael, Ethiopia, Addis Ababa, arrintan ku saabsan viisaha oo package ka sheekeynaysay, dukumentiyada iyo waxaa sameeya, safaaradda la shaqaysto oo Addis Ababa noogu taalo oo hebel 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 aan dhihi kara hadda. Taasna aanan waxba laga qaban, lala ogyahay. Waa ogtahay culiso badanaa ka jiro. Haddii hadda loo wareejiyaa leeyahay safaaradda Nairobi, haddana laleeyahay warqad soo baxda arkay ka soo baxda CID da leeyihiin xafiis ayaan ka furanay safaaradda Nairobi Soomaaliya oo sameynayso isheeg clarification, isheeg macnaha sameynayso CID sameynayso process. Xafiiskaasi muxuu yahay? Sharciga muxuu ka qabaa foreign law in safaaradayna Soomaaliya ay CID xafiis ka dhex furato? Waxaa kaloo rabaa, wasiir, saddex agaasime waaxid oo wasaaraddaada ka mid ah safar idinkaada ogeyn ay ku tageen Nairobi, magacyadooda haddaad tira sheeg waa sheega. Waxay la kulmeen iyadoo safaaradda Nairobi ogeyn, adigaada ogeyn, wasiir Isaaq ogeyn, ayay la kulmeen safiirka India. Safiirka India wuxuu wargeliyey safaaraddii wasaaradda kulankoodii, waxayna kala hadlayeen in la siiyo projectiga viisaha India. Agaasime waaxyadaas waa ogaateen, waa laydinla wadaagay. Maxaa ka qabteen arrintooda? Maanta inay joogaan waan jecla lahay, ma joogaan. Waxaa kaloo xog ku haynaa dad gaargaarayna la kulmeen oo rabaan barnaamijkan viisaha Hindiya in lagu wareejiya rabaan.
Aways wuxuu i weydiiyey xafiis CID ah. Dabcan meelaha journaalka waa ku arkay. Shalayna waxaana la soo xiriiray taliyaha CID da oo dhahaya waxaan rabaa inaan soo magacaabo sarkaal. Waxaan ku niri bal marka hore horta adigu ma soo magacaabi kartid, haddii lasoo magacaabayna wasaaradda amniga inuu ka yimaado waaye. Tan kale dee marka hore inaan weydiino waaye dowladda Kenya inay ogoshahay arrin noocaas oo kaleenta ah. Marka hawshaas howl hadda bilow ah waaye, howl oo socoto waaye. Marka haddii safaaraddeena aan u gudbino oo safaaraddeenu ay la hadasho dowladda India, dowladda Kenya, oo dowladda Kenya ay soo ogolaato, ma aqaan dee weli nidaam noocaasa xeerarka caalamiga ah ee kuma jirto, ataajeyada la yaqaano oo standardka kuma jiraan. Marka wax nagu cusub waaye, laakiin dowladaha sidooda macaamiil gaar way wada yeelan karaan. Ma xoogaa arrintaas waa arrin aan ku tala jirno waay. Marka arrin aan hadda anaga naga bilaabatayna maaha, laakiin arrin nala soo weydiiyey oo ay wasaaraddeena soo weydiisay, mataqaana taliska booliiska ay soo jeediyeen in la fulin inaan la fulin karin waxay ku xiran tahay hadba dowladda Kenya mataqaanaa si u ogolaato. Marka waa howl bilow ah. Agaasimayaasha aad sheegtay aniga lama socdo. Dabcan dee agaasimayaal kala duwan inay Nairobi aadeen oo duruufo kala duwan ay u aadeen waa ogaa, laakiin cid ay la kulmeen maan ogeen. Qaarkood dabcan waxay u aadeen arrimo shakhsi u aadeen, qaarkood arrintii Awdal iyo waxbay u aadeen, reer Awdal bay ahaayeen. Kulmo intaan African Unionka joogay, laakiin waqtigii ima saamixin. Maalintii oo shirku dhacay oo xoogaa ay dhibaato dhacday yaan ballansaneen, marka waa kasoo tegey maalintii, lama aanan kulmin. Laakiin safiirkeena la kulmay, waraaqahaasuna usoo bandhigay, uu yidhi waraaqahan aan haynaa, waraaqahan haddaad barcodeka akhrisid magac kalaa ku qoran, warqadda documentiga ka hor magac kalaa kaga qoran. Marka waxaasoo dhibaata uu ka cawday. Marka waxaan is leeyahay dee koley waa dadaal nooma yara.
Dabcan dadkeena unbaa aada muhiim u tahay iyo inaan helno qaab documentiga lagu hubin karo intaan qofka waddanka ka tegin documentiga uu wato sax ma yahay. Marka dee wax wasaaraddu ay qaban kartana ma aha, waa wax bangi la xiriiro, waa wax CID la xiriira, waa wax in India isbitaaladoodii balantii inay sax tahay inay sax ahayn la hubin karo. Marka dadaa intay dhoofaan markay airportka ka degaan yaa yidhahda yaad balan la lahaydeen, markaas yidhahda waxaan balan lahay isbitaal hebel. Markii la baaraa la yidhahdaa balan lama eedaan lahayn, markaasay meesha ku xayirmaan ama qaarkood la soo celiyaa, weliba airportka laga soo celiyaa. Marka hawshaas waa hawl aad u xanuun badan waaye, waa hawl dabcan aan ku baraarugsannahay.
Hadda waxaan weydiin lahaa, ma la samayn karaa inta ay iyagu ka soo degayaan halkan dal aan safaarad ku leenahay? Horta sabab uu safaarad dalkeena uga furan waayo waa su-aal taagan. Maadaama dadkeeni weli aanan Hindiya ka maarmin oo dadkeeni arday iyo isbitaal iyo duruufo gaara iyo shaqooyinba jiraan, si fiisaha dadka tigidhada ay Etoobiya iyo Nairobi la aadayaan ay kharashaadku uga yaraado, heshiis sida shirkadda fiisaha Turkida fududeyso oo kaleeta ah ma lala geli karaa oo processka halkan dadka ma ku mari karaan Soomaaliyeed oo approvalka ma loo raadsan karaa safaaradda ugu dhow, ama Nairobi ha noqoto ama ha noqoto Addis Ababa ha noqotee?
Arrinta Hindida markay maalin inta noogu yimaadeen, waxay ballan qaadeen inay Soomaaliya ka furan doonaan xafiis. Sida naloo sheegeen, already waxay bilaabeen tender iyo waxay siiyeen iyo hadda ku baafiyeen joornaaladooda oo company waxay leeyihiin viisaha bixiyay leeyihiin oo adduunyada ka wada bixiya. Marka hadda tender ay bixiyeen, ay leeyihiin waxaan rabnaa in Xamar Soomaaliya aad xafiis ka furtaan. Marka waa hawl socota. Waxaasna waxay ku yimaadeen dalabaad iyo cadaadis badan oo aan saarnay. Dhowr goor aan wasiirkooda kula kulmay, meelo kala duwan aan kula kulannay. Marka hawshaas waa ku jirnaa. Dee arrintaas waxaa xal u ah in inta wax ka furtaan. Corruptionka, luqluqyada, dhibka faraha badan leh Soomaalida dee meel kastuu ka jiraa. Project visa dad hadda hataa markay imaanayeen inta qofayna la soo xiriirtay lama qiyaasi karo oo dhahaya ragga aan la kulan oo mataqaana aan ka raadinaya mashaariic. Marka wax gooni waayo. Arrinta warbaahinta, Axmed Cali Daahirna wuu la hadlay idaacadaha, Warfaana wuu la hadlay idaacadaha. Haddana diyaar aan u nahay mataqaanaa inaan weli dadweynaha ku dhiirigelino dadweynuhu dokumentiyada laga rabo inay dokumentiya sax ah raadsadaan oo ay waraaqihii bangiga, warqadii ballanta isbitaalka, ballanta waa ogahay inay u baahan tahay deposit wax inay u baahan tahay. Marka nidaam saxa in la maro aad ayay muhiim u tahay. Laakiin dee in dad masaakiin oo xanuunsan ayaguna ay xoogaa ay intay fududeystaan ay dokumentiya aan munaasib ahayn waqti uu kaga dhumo wax fiican maa. Marka waxaan isleeyahay waa arrin kule nooga wada baahan dowlad ahaan iyo mataqaanaa iyo shacbi ahaanba in mataqaanaa aan ka shaqeyno.
Dowladdeena maadaama had dalka Turkiga aan saaxiib la nahay, hanti fara badan ay naga taalo, sanad walbana ganacsigana dhex maro oo Turkiga annaga aan wax kaga iibsano 300 oo milyan ka badan. Waa anaa ganacsigii joogi jiray, 300 oo milyan lacag yar ma aha oo Soomaali magac Soomaali lagu gato. Dee iyadoo weliba aan ognahay dad badan oo Soomaali oo baasaboorro ajaanib haysto oo laakiin Soomaaliya ka soo adeegto. Marka ummadda Soomaaliyeed waddankaas waxaa ku haysta dhibaato aan laga warhaynin, cidna ka warhaynin. Ma jiro waddankaas jaaliyad ma laha, jaaliyad waddan ka shaqeysa ma laha. Dhowr jaaliyad oo la iska sheeg sheegtaa jiro, wax official ma jiraano. Dhibka waddanka Turkiga ka jiro oo Soomaalida si gaara loo beegsanaa ama loo gumaadayo, wasaaraddeena arrimaha dibadda leh, wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo safaaraddeeda wax ma ka qabteen? Maxay ka qabteen? Hadda ka horna su-aalo mar oo su-aalo adin weydiinayno, wasiirka adin la socdina sidaan oo kale adin weydiinay. Maalintii wasiirka xataa mausan ka jawaabino, agaasimaha Asia wuxuu yidhi ka jawaab si oo aanan u haynin. Meeshaas hanti fara badan oo Soomaalida ku khasaarsan, dad Soomaaliyeed oo fara badanaa maalin walba lagu dhacaa ama dhibaato loogu geystaa. Yaa hantidooda, xoolahooda annaga ka mas-uula? Yaa damaanad qaada? Intaasaan ku weydiina wasiir.
Shuruucda dal kasta uu leeyahay in la ilaaliyo aad ayay muhiim u tahay. Ma filaayo in qof Soomaali ah oo shuruucdii Turkiga ilaaliyey in uu xadgudub u malayn maayo, laakiin dadkayagu markay shuruucda ilaalin waayaan oo saa sheegtay iqaamada ay suuqa uga soo tagaan ama aanay haysan, challenge waa ku imaanaya.
Wasaaraddu, safaaraddu go home ma bixiso. Qof aanan dhihin waa u baahanahay go home, go homekiisa lama gooyo. Go homeku waa inuu qofku yahay voluntarily uu dalbadaa isaga. Qof aan dalbanin go home looma gooyo. Dadka Soomaalida ee Turkiga degan dee dabcan ee shuruucda ku leh ee sharciga Turkiga dhoora ee deganaansha ku leh way mataqaana dhibaato kuma qabaan. Tan kale dee Turkiga waa ogtay doorashooyinaa ka dhacay. Dabcan xisbiye mucaarad oo immigration issue uu noqday. Dadka shuruucda way adkeeyeen. Saameynta Soomaali keliya maaha, dadka o dhan ay wada saameysaa. Marka sidii shalay indhahana looga qabsan jiray maantana loogama qabsanayo, sababtoo ah shuruuc adagaa soo baxday, xisbiye adaga xisbiyada ka duwanaa waddanka yimid, arrinta issue election ay noqotay. Marka annagaana looga baahan yahay dadkeena inaan ku baraarujino ay shuruucda dhowraan. Arrinta viisaha aad ka hadashay, Voya Visa, aad ka horna waa sheegay. Voya Visa waa company private ah, shati ganacsi u haystaa, immunity ma laha, xasaanad ma laha, arrimaha dibadda kama diiwaan gashana, waa shirkad private ah. Haddii ay qaldan tahay waxaa fiican in loo maro wasaaradda ganacsiga. Arrimaha dibadda shaqa kuma laha taas. Viisaha in la yareeyo waa sax, taasu dee waxay ka go'daa dowladda Turkiga, ka go'daa inay tiraahdo viisihii waa xanibnay, waa yareynay, shuruudihii ay adkeeyaan, ay ogolaadaan ama ay diidaan, ayagaa go'aanka iskale, waana anaga aan ku qasbi karna maaha. Laakiin xiriirka labada dal aad iyo aad ayuu u fiican yahay, waana ku dadaalnaa mar walba, waana kala hadalnaa in dadka Soomaalida ah ummadaha kale ay ka duwanaadaan. Laakiin dee dalkaasi dantiisa wixii ah isaga ayaa naga yaqaan.